Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay halka kan maanta inaan inoogu duubo waano yar oo ku saabsan waxyaaba ilaa ummaddu iga baratay doorashooyinkii laga bilaabo 2005kii, 2005tii, baarlamankii doorashadii ugu horreysay iyo kuwii madaxtooyadii ka dambeeyey deegaanada. Dhammaantood ummadda waxaan samayn jiray wacyigelin. Wacyigelintaa xataa anigoo xisbi markaa taageersan, haddana ummadda waxaan u tilmaami jiray waxay wax ku kala doortaan. Tii oon arkay maanta inay ka maqan tahay saaxadda tartanka aynu jiro inaynu dooranno xilkii ugu muhiimsanaa qaranka. Waxaad moodaa inaanay jirin, iyadoo muddo gaabaniba meeshii ka hadhay, wax lagu tartamayo oon ahayn tallaaye tallaaye iyo cay iyo dacaayad iyo been waxaan ahayn oo dadka loo soo bandhigayaa jirin. Dadkeenu 33-kaa sannadood waxay ku jireen marxalad aanay waxba alla waxay ka barteen jirin dimuqraadiyadda. Xisbiyada waxaynu u samaysanay hadafka ugu weyn uu ahaa in qabiilka lagula dagaalamo, laakiin maxay noqdeen xisbiyadii inay iyagu qabiilka beeraanba. Marka hadafkii ugu weynaayo horta laga lahaa saddexda xisbi qaran waynu ku fashilanay, oo waxaynu hadafka u samaysanayna xisbiyada ee loo xadidaye lalahaa saddex ha noqdaan, waxay nuxurkeedu ahaa qabyaalada lagaga baxaya. Maantana TV-gii qaranka ayaa reero shiray iyo qabyaalad iyo reer hebel iyo reer hebel soo bandhigaya, mucaaridkii oon waxba dhaamin oo iyaguna tallaayeeda haya siday u badan yihiin. Waxaan markaa isku dayaynaa, war waxa weeye cudurka ugu horeeya ay tahay inaynu la dagaalano haddaynu doonayno hoggaan wanaagsan inaynu helno, haddaynu doonayno dowlad wanaag, waa inaynu ka koraa waxaan tallaayeeda. Diinteenna iyo akhiradeenna iyo ifkeenna ba waxa weeye cadaawadda ugu horeysa ayna baabiinaysaa waa tallaayeed. Diinta Islaamku waxyaabaha ugu horreeyay la dagaalantay waxaa la yidhaha tacasub, inay dadku hoggaanka dadka Islaamka xukuma inay reer reero ugu tartamaan ama reer eegaan ama eexi jirto. Qur-aankeena iyo diinteena iyo waajibaadka Ilaahay inoo soo dejiyeyna waxa weeye wax waajib oo qabiil saarani ma jiro, wax mas-uuliyad oo qabiil saarani ma jiro. Wax saaran waxa weeye waa fardi, qof walba naftiisa la raaciyey. Waajibaadku Ilaahayna waajibiyey qof ahaan buu inoo waajibay, reer ahaan inaguma waajibin. Xisaabta laynala xisaabtamayana waa qof ahaan. Aakhiro wax alla cid wax kaa taraysaa ma jiro ficilkaaga mooyaane. Haddaad usoo noqoto adduunyada tan, xukumada inoo yaala, shuruucda aynu adduunka isku maamulo, ama dastuur ha ahaado ama sharciyada maxkamadaha yaala, qofna qof looma ciqaabo. Qof waliba waa naftiisa iyo fardigiisa. Dembigaad gasho reerkiinu ma gelin, adaa galay. Xoolahaad shaqaysato adigaa leh, reerkuma leh. Ragga milyaneerada ee reerku ku faanayo, dee reerku maxba kama dhexeeyaan, nin baa leh. Reerka inta baahan ee gaajoonaysa miyaa cid wax ka siisaa? Xoolaha ninka la himiye wax ka siiya. Waxa weeye markaa dowladnimo maxaynu u samaysanay? Inaynu isku maamulno shareecadaha Ilaahay iyo shareecadaha dastuurka aynu dhiganayba ee xadidaya waajibaadka saaran qofku inuu qof yahay, in qofkii waliba uu doono maslaxadiisa. Ardaydu isku maslaxad weeye, macalimiintu iyo shaqaalaha dowladdu isku maslaxad weeye, wixii bacmushtarka yaryar waa isku maslaxad weeye, dadka tuulo wada degan waa isku maslaxad weeye. Maxaa ka dhigay col dadka wada degan magaalo? Maxaa mushkilad dhowr iyo toban sannadood soo taagan ka dhigay Ceel Afweyn oo dariiqa yar ee u dhexeeya maro? Iskuul haddii loo sameeyo waa isku dan, biyaha hadday meel bay ka wada cabiyaan, cadceeddu mar bay ku wada dhacaysa, u soo baxaysaa, dhibta haysataa way wada haysataa. Waa maxay sababta markaa keenaysaa inay reero u tartamaan ama u culoobaan ama xisbiyada ugu kala raacaan iyagoo reera ah? Waa caqlidarro weeye. Dowladuheynu waxay ku fashilmeen dadka intii ay waanin gelinayeen, inay wax bari lahaayeen, ayaa waxay ugu badisay inay jahliga dadka lagu hayo. Afrika waa cudurka hayo weeye. Waar ummadda waa laga koriyaa, dadka waxa kan waa laga koriyaa, dowlad wanaaggaa la baraa. Laakiin marka kurisuun la ilaashanayo.
Cid alla cid tilmaamaysa oo dadkii waana u sheegaysa oo ilbixinaysa oo ka dhigaysa dad civilized oo ku tartama waxqabad iyo dowladnimo iyo dowlad waxay ka rabaan garanaya oo laga ilaaliya. Maxaad bal weydii dadkani waxa cid garanaysa waxay dowlad ka doonayaan, ninkan ay dooranayaan waajibka saaran ay ka rabaan, ay maxay ka rabaan? Hadday taa isweydiiyaan, waxay ogaanayaan inay reerahoo dhami isku dan yahay, in baahiyaha ka maqan isku mid yahay. Laakiin maba garanayaan baahiyaha ka maqanoo waxbarashana kama rabaan, caafimaadna kama rabaan, biyana kama rabaan, leerna kama rabaan, telefoon jabanna kama rabaan, ya raashin jabanna kama rabaan. Intaba dad gaaraba gacanta ku qabtay, iyaguna sidaasay raalli ku yihiin. Marka waa dad aad iyo aad masaakiin u ah oo ay u baahan tahay in la baraarujiyo. Waxaan isku dayi doonaa inaan baraarujiyo, inaan dadka tuso danta ka dhaxaysa, inaan dadka tuso dowladnimadu waxay tahay, inaan idinkuna igu raacdaan oo dhallinyaradan la hadlayaa. Dhallinyaradu waxaad moodaa dhallinyaraday ayaan darradayna haysato waan garan karaayo. Waa meel ba waa laydin baneeyey, waa laydin baneeyey. Waxaa shaqada ka bilowdaan wasiirnimo. Qof aan xataa supervisor soo noqon oon dad laba qof aan maamulin baa la odhanaya wasiir hebel baa tahay. Xaguu kula dhacaa? Waa dadkii la tababari lahaa, wax la siin lahaa. Weriyaasha waad aragta, waa 20 jir iyo 30 jir. Bal adduunyada TV-yada daawo, 60 jir, 70 jir baa weriyaal ka ah. Marka waxa weeye khibraday leeyihiin, su-aalaha siday u weydiinayaan, waxay soo taagnaayeen kula murmayaana. Inaga weriyaheenu su-aasha ninku siyaasiga ah u weydiiyaa, markuu ka jawaabo su-aal dabagala kuma samayn karo, because ma garan karo, uma soo joogino, khibraddeeda ma leh. Ninka weyn ee weriyaasha waraysta dunida markaad aragto, wixii buu dabagelayaa, sidankii sidaa yidhi, sidaa yidhi, sidaa yidhi, sidaa saas. Waa waayo arag. Saxaafadeeni waayo arag baa ka maqan, wasiiradeeni waayo arag baa ka maqan, agaasimayaasheeni waayo arag baa ka maqan. Meel nin loo dhiibay meel aanu garanaynin siduu hogaamiyaa? Tarbe waxa weye civil servantka adduunyada waa dalacaad baa lagu gaadhaa DG-ga. Waxaad arkaysaa rag 30 sano, 40 sano iyagoo jaamacad ka soo baxay wasaaraddii ka shaqaynayo, weli aan agaasime waxaad xataa noqon, oo dusha lagaga keenayo inay yaroo shalay ka soo baxay secondary school, khibrad aan lahayn, iska ilaalinayo kuwaas cuna qabanaya khibradda leh ee wasaaradda ka buuxa. Adduunyada waxa weye mawdiicdan waxa weeye aan maanta soo qaadanaya waa xabad xabad, laakiin xabad walba sideedaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay in dadka wax la baro, in dadka laga toosiyo, in dhalinyaradu ogaato waa ninka qabi. Waxaa u baahan tihiin waxbarasho, caafimaad, shaqogelin baa u baahan tihiin. Intaa kama helaysaan 20 dhalinyaro laydin magacaabay oo aan khibraddii lahayn oo aqoontii lahayn. Dad khibrad leh oo aqoon leh ayaa u baahan tihiin oo intiina badan shaqo gelisa. Inta 20 ina laydin magacaabay in laydin hal dhalinyaradiiba wax la tali, idinkoo wada suuqa ku wada cadilan, idinkoo is wada haysta, idinkoo ma garanaysaa arkaya nin asaagiina ah oo wax alla wuxuu idin dheeray jirin ama idinkaba hooseeya oo ku helay shaqada reernimo iyo eex. Markaad arkaysaan, idinkuna tiyoo kale raadinaysaan, waata keentay nin waliba inuu yidhaahdo nin reerkayga amaan dooranaya. Dee ma soo baxayo, qof unbaa soo bixi, reeraha kaloo dhamina way wada cadhoon, reer keliya unbaa farxi. Markay saa timaado, sida reerahoo dhami u farxaan, intiin badan u faraxdo, ku doorta waxqabad iyo khibrad iyo aqoon wax ku doorta. Kolkaasi baynu helaynaa hoggaan wanaagsan oo inaga saara dhibaatadayna haysa. Ha u fiirsa haddaad shalay qaldantay, ma aha bini aadan baa tobaad qaldamaysaa. Doorashada gebigeedaba horta waxa loo sameeyey waxa weeye, haddii doorashada dadkii sidii horuun ay foodiyaano, qof waliba meeshii uu haystuun haysanayo, dee wax isbeddel la yidhaha horta ma yimaadeen. Isbeddelkaad maqashay iyo dimuqraadiyadda iyo waxaan maalinba madaxweyne dhacay, madaxweyne cusub la dooranaya, waxa weeye isbeddel dadka ku imanaya ya. Marka qolooyinka shalay iyo maanta waxaa la soo taagani ha ogaadaan inay noloshuba shalay iyo maanta tahay, oo haddaad qalad shalay ta gashay, dee inaad qaladkii ku taagnaata maahay, waanad ka soo noqotaa. Doorashooyinkana waxaynu u samaysanay inay dadku isbedelaan. Haddii sidii horuun loo foodayo, dee qofkaa hore loo fooday majority-ga ku helunbaa weligii haysanaya. Doorashadana faa'iidaba lagama helayo, in la iska daayay ku qurux badan tahay. Waxaynu wax loo doorananaa waxa weeye dadku inay fikradahooda bedelaan, In wixii shalay ay arkeen iyo waxay maanta arkeen ay qiimeeyaan, in qof waliba naftiisa la xisaabtamo, in caqligu shaqeeyo, in dowladnimada la barto, in baahiyaha dowladda ugu baahantahay waa maxay, waa maxay baahida aad ugu mudan eed adigu mudnaanta siinaysaa. Waxyaabahaasaa dadka wax lagu kala doortaa. Laguma doorto abtirsiin, laguma doorto qof jeclaysi. Qabyaaladda haddaynu runta sheegno, waxaa ka macaashaa un 100 qofna maaha, reer walba 100 qof oo soo taagan. Ilaa doorashadii Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah yarxamu, markuu madaxweynaha ahaa, ilaa maanta haddaad reerkiina dib u eegto, 10kii afmiishaarun baa ka hortaagan. Intiini kale waa cadilantihiin, waxa ma haysataan, carruurtiina waxbarasho ma haysato, mustaqbal male, ma garata. Marka waxa weeye isbedelka aynu u baahanay ma aha hebel hebel ku bedel, isbedel fikirka dadweynuhu uu fakirayo, dowladnimada uu wax ku doonanayo oo la bedelaa loo baahan yahay, dadkoo wax la baraa loo baahan yahay, dowlad wanaagoo la baraa loo baahan yahay. Waxaanu samaysanay waxa laga yidhahdo maamul wanaag. Maamul wanaaggaas hay-addaas waxa waxay qabato waynu arkaynaa ma jirto. Xataa waxa weeye halkii laga bari lahaa maamul wanaagu muxuu yahay dadweynaha, ee dadka la bari lahaa dowladda wanaagsan iyo waajibaadkeeda, waxa weye xafiiskaasi dee aanu garamayo horta wuxuu qabto, ma garatay. Laakiin dhaqdhaqaaq meesha ma yaalo, musuqmaasuqna lama dagaalamo, maamul wanaagna dadka ma baro. Dimuqraadiyaddana waxaynu leenahay commission baynu leenahay laleeyahay madax bannaan yahay. Commissionkii inuu qudhiisu dimuqraadiyadda uu u kowrgalo oo xisbiyadan qofka keliya haysto ee shuruucda ka booday shuruucdii xisbinimada hoos u eega weeyi. Mawaadiicdaasi waan maanta waxaan idin tusiyaa uun taataabasho, mawduuc weliba gaarkiisa aan idinkala soo hadli doonaa, kabacdina waa ka tashan doonaa. Kolley ciddii maaragtay aynu u aragno waa qasab weeyaan oo dee ikhtiyaar ma lihin, ikhtiyaar ma lihine. Markaynu halkaa insha Allahu tacaala baraarujinteydaasi waxay ku socotaa dhammaan dadka tartamaya, laakiin marka ugu dambaysa wixii aynu u aragno dan, aniga iyo intii la fikirkayba mar dambe baynu ka sheekaysan doonaa, mar dambaynu meel isugu biyo shuban doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin marka hore bal aynu ogaano waxaynu ku qiimayno ciddan tartamaysa, si aynu isla garanno bal waxaynu ka doonayno iyo cidda markaa ku habboon. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.